Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Wadaamago ku geeriyooday marxuum Ibraahim Abakar Aadan Goosarad oo ahaa duqii magaaladaasi. Maxamed Saleemaan Sida Koronto ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay, waxaa saaka deegaanka Wadaamago oo ka tirsan deegaamada waaweyn ee gobolka Saraar ku geeriyooday marxuum Ibraahim Abakar oo ahaa duqii deegaankaasi, waxaana aas qaran oo loo sameeyey marxuumkani kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kan degmada Caynabo, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo weliba dadweyne tiro badan. Marxuumkan oo lagu aasay xabaalaha ku yaala duleedka deegaanka Wadaamago ayaa aaskiisa kadib waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, maayirka degmada Caynabo, waxayna tacsi u direen dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana qoyska iyo qaraabadu marxuumkan uu ka baxay.
Saraar oo dhan, Somaliland, qaranka Somaliland dhammaantiiba waxaan uga tacsadaynaynaa maanta halkan Ibraahim Abubakar Xaaji Aadan oo looga aas qaran looga sameeyey. Waa aas qaran weeye, waa nin taariikh Somaliland ku leh. 1923-dii oo dhalashadiisu ku sugnayd, aabbihii taariikhdii uu ka dhaxlay mid ka sii fiican buu ku sii shaqaynayey.
Oo dhan buu ka dhintay, gobolkan oo dhan buu ka dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Qaar ka mid ah waayeelkii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay aaska marxuumka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay si guud uga sheekeeyeen sooyaalkii taariikhyada marxuumka.
Kole cimrigiisu 80 iyo wax ayuu gaadhay, ma 80 iyo toban, 86 meelaha wuu gaadhay. Annagu waxaan wada joognay ilaa iyo 7 iyo 6, ilaa 57-kii, ilaa 57-kii ayaan wada joognay. Marka halkan isagu wuxuu ka ahaa nin ganacsada ah.
Aabbahay wuxuu ku dhashay deegaanka Qararo abbaarihii 1927-kii. Wuxuu aabbihii u soo guuray Wadaamagoy 1937-kii. Wuxuu waxbarashadiisii magaalada Caynaba. Wuxuu xilka Wadaamagoy la wareegay taariikhdu markay ahayd 1958-dii.
Maslax Saleebaan Sida Koronto, telefishinka caalamiga Somali Channel, Caynabo.